Waxay la tahay anigu hadda waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Marka dowladda Somaliland la ictiraafay, qaylo badan iyo buuq badan baa caalamka meelo badan ka dhacay. Marka wakhtiyada qaarkood waxaa loo baahan yahay arrimaha localka in la joojiyo ama lagu kala duwan yahay gudaha, differenceka localka ah ama gudaha ah ee asxaabta iyo siyaasiyiinta iyo oo indheergaradku ku kala duwan yihiin in la joojiyo oo loo midoobo sidii loo wajihi lahaa cidda, sidii Somaliland hore loogu dhaqaajin lahaa iyo dadka faraha badan ee ka soo horjeestay sidii qaabkii la doonaba looga hortage in looga hortago. Annagu waanu ka midnahay xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinaynaa in loo midoobo talada qaranka ilaa iyo inta laga guulgaadhay. Hadhowto markaynu meel dhigno waa ku tartami doonnaa, dhib ma leh, dhib ma leh. Laakiin marxaladda hadda la taagan yahay waa marxaladdii loo midoobi lahaa in runtii qaranka hareeraha la iska taago. Somaliland waxay buuxisay shuruudihii dal lahaan jiray noocay u tahay, iyo weliba qolada dimuqraadiyadda jecella waa dal dimuqraadiyadda ku talax tegey marka loo eego Africa. Somaliland ma jirto, u malayn maayo Gaana mooye sidaan qiyaasayo, dal sidaa loogu tartamay oo intaasoo jeer si bilaa turxaana loogu tartamay oo madaxweynayaashii kuraasta lagu ku fadhiyey intii laga helay ay si nabadgelya u wareejiyeen way ku yartay. Doorashooyinka kale Afrika dhiig badan baa ku daata, xitaa kuwa doorashada laga galo dhiig badan baa ku daata. Somaliland waxay ku talax tagtay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, waana wax caalamka oo dhani ka warhayo. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda caalamka o dhan ka codsanaynaa inay Somaliland sida ay u dhacdo meel istaraatiiji caalamka in badan baa u baahan, annaguna waxaan u baahannahay caalamka inaan la xidhiidhno. Sidaa daraaddeed waxaan Somaliland waxaan ummadda caalamka ka codsanaynaa inay aqoonsadaan oo ay dabagalaan dalalkii aqoonsaday si Somaliland ay uga mid noqoto goobaha ama ay access ugu hesho goobaha looga taliyo caalamka iyo ururada caalamka looga taliyo. Waxa weeye biniaadanku waa iska dariiqo caadiya ama waa doctrine iska jira. Marka cid wax u korodho, cid unbaa ka xumaata. Dad badan oo iska hullaabnaa oo awal aan la ogeyn colaadda iyo heerka ay Somaliland ka taagan yihiin ayay soo saartay, ay godka ka soo saartay arrinta. Biniaadankuna way fiican tahay inuu ogaado saaxiibtinimada saaxiibkiisa iyo cadowgiisa inuu kala ogaado, ama dalal badan ba ha noqdeen, dalal badan yaana odhan dalal ama shakhsiyaad iyo organizations ba ha noqdeen. Waxaa muuqata dad badan oo ka xun horumarka ay Somaliland gaadhay. Waxay ku fali lahaayeenna ma garanayo in dhib iyo baaba iyo ishaysad iyo isqabsi iyo meelaan hore u socon inay Somaliland noqoto waxay u tari lahayd ma garan karo. Laakiin bini'aadanka ayay dabeecaddiisa tahay in qofba angal ka eego siyaasadda. Somaliland Soomaalida la rabta xumaan maaha, laakiin waxa weeye inagoo walaala ah, idinkuna wixiina maamusha, annaguna anu waxyaga maamulano. Khaliijku waa wada Carab, waa dowlada qaarkood waa wen yihiin, qaarkoodna yaryar yihiin, way wada nool yihiin. Waxay leeyihiin gole la yidhaahdo Khaliij Alcarab ama dowladaha Carabta Khaliij. Talooyin gaara iyo walaalnimo iyo qaabay u isu maamulaanoo caalamka isaga dhow yihiin baa jirta. Equally Soomaalida wuxuu diidayaa ma jiro. Hogaaminta hadda dadka Soomaalida maanta jooga laguma qancin karo unity, laguma qancin karo, sababtoo ah waxa weeye dhibaatooyin badan baa soo kala dhex maray oo aan dhib yarayn, ilaa iyo haddana dhibtii waa taaganta. Waxaan odhanayaa aynu u dayno inaynu walaalo wax kale la noqono. Maanta dowladdu waxay maraysaa ummadda reer Soomaaliya waddo aanu isleenahay, anigu aan isleeyahay waa waddo u keeni karta horumar. Cid waliba ha qayliso, cid waliba ha diidanaato, cid badanoo ogolla waa la helaya. Marka danaha Somaliland waxay la tahay madaxweynaha hoggaaminta haya iyo golihiisa wasiiradu.
Waxay ku khasbanaanayaan inay danta reer Somaliland uun eegtaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.